7 cunto ama miro oo muhiim ah inay iska ilaaliyaan haweenka uurka leh. Lambarka koowaad, babayga. Guud ahaan babayga ama midka cagaaran oo weli bislaanin waxaa ku jira maado sababi karta foosha degdega ah, taasoo keeni karta dhaawac ama xitaa halis ku ah uurka. Waa miro wanaagsan marka uu bislaado, balse uurka inta lagu jiro waa khatar aad u weyn. Lambarka labaad, cananaaska. Cananaaska waxa uu ka kooban yahay enzyme loo yaqaano bromelain oo jilciya ilmagaleemka oona keeni kara foosha xilli hore. Sidaas darteeda waa miro la jecel yahay, laakiinse inta uurka lagu jiro waxaa fiican in laga fogaado. Lambarka saddexaad, canabka. Inkastoo ay caafimaad leeyihiin, canabka qaar ka mid a waxaa ku badan resveratrol oo sababi kara culays dheeraad ah oo ku dhaca beerka haweeneyda uurka leh. Waxaa fiican in lagu ilaaliyo dhexdhexaad ama gebi ahaanba laga fogaado. Lambarka afraad, lishii. Lishiiga waa miro macaan, balse waxay sababi kartaa sonkor degdeg ah oo sare u kaceysa, taasoo khatar ku noqon karta haweenka uurka leh, gaar ahaan haddii ay halis ugu jiraan sonkorowga uurka. Lambarka shanaad, xamarta ama raqayga. Waxa uu leeyahay dhadhan macaan iyo weliba dhanaan, laakiin waxa uu si weyn hoos ugu dhigi karaa heerka fitamiin B1 ee jirka. Fitamiinkan haddii uu yaraado waxa ay dhibaato ku noqon kartaa maskaxda iyo weliba neerfaha ilmaha. Lambarka lixaad, miraha aan la dhaqin. Miraha aan si fiican loo dhaqin waxay xambaarsan karaan bakteeriya iyo weliba jeermis khatar ah sida toxoplasma oo sababi karta dhibaatooyin waaweyn oo uurka iyo weliba ilmaha ku dhaca. Xasuusnaadana, nadaafadda waa iimaanka barkeeda, sidaa darteeda nadaafaddu waa nolosha uurka. Lambarka toddobaad, canned fruitska ama miraha la keydiyey. Miraha la keydiyey inta badan waxaa ku jira sonkor badan, kiimikooyin iyo walxa ilaalin ah, kuwaasoo loo yaqaano preservatives, kuwaasoo dhaawici kara caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Miraha originalka ayaana ah doorashada ugu fiican. Xasuusin diimeed: Rasuulka, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxa uu yidhi: qof kasta oo Ilaahay mas-uul ka dhigay qoys iyo naftiisaba waa in uu ka dhowrsadaa inuu waxyeelo isu geysto.